Niyahow, niyahow, run mise been?
Run.
Niyahow, aniga shalay ninkaas markaa maagay, horta khaladaan ku maagay. Runta baan ugu jecel aniga ka ahaan.
Waxaa jira waqti lasoo challenge gareeyey, raggu soo dagaalamay, soo xifaaltamay, way jiraan. Aniga kasaadaq ahaan kiiskaas xaggayga wuu ka dhammaaday.
Iyo wanaag iyo sharaf waxaa aheedan agteeda wax kaloo idin yaalla ma jirto. Nin ragna in lagu caayo dumar waa ceeb. Hadda ana shalay caanka waa isdagaalnay, beri aduu kula heshiinaa dhabar jibinaa.
Aduu fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaafin aniga.
Mawduuc kale ma inaad macan maalin. Niyahow, niyahow, run mise been?
Run.
Niyahow, aniga shalay ninkaas markaa maagay, horta khaladaan ku maagay. Runta baan ugu jecel aniga ka ahaan. Nin dhalinyaro oo isku fiicneen oo mataqaanaa dee oo dee mataqaanaa xaalada haysteenna dee saas in loo galo ma qurux badneen.
Waa gartay.
Niyo horta adiga furinta haddaa badnaysa mooye, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii bishaan iyo bishaan intii ka horreysaba raggii furintaas banaysta, ma garatay? Furintaas baneeyey.
Aniga waxaan baneeyey Nairobi markaan ka soo laabta.
Aniga waxaan baneeyey markaan Jabuuti aadayay, furintaas ka hor aan baneeyey.
Waa dhowda.
Ka hor, ka hor.
Aniga 3 bilood, 3 bil ka hor maraan Nairobi ka imaanaya anigu ka baxaba kiiskaaba soo afjara.
Waa sax, waa sax.
Ina adeer macaane, sababta horta aan uga hadlayo kiiskaas waxay tahay xalay baa liiga weydiiyey su'aal.
Waa gartay.
Anoo ka aamusan kiiskaas mar hore iigu dambeysay, xalay baa su'aal liiga weydiiyey.
Waa gartay.
Su-aashii marka liiga weydiiyey waxaan ku uri ninkaa waa nin walaalkay ah, shalay waa isqardoofnay, qalad iyo sax wixii aan ku dagaalnay hadda meesha ma yaalaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka dhacay, mar dambana aan ka hadli doonin, kiiskaasna aan bannaanka ka ahay.
Niyo horta hore, niyo Saadiq, adiga mise dadka kale?
Aniga.
Niyo nin rageedaa tahay, anaana kuu qiraya taas. Laba ninoo saaxiib oo aad iskugu dhawaanaa maantay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Niyo horta waxaa gashay waxa guddaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Meeshaa niyo dhalinyarta Muqdisho u taagantaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Niyo xilli fiican ah arrinkaas banaysay. Niyo waxaa waaye anigana niyo mar hore nin dhalinyaro oo niyo xaaladaha haysta dib baa u fikiray, dib baan iskugu noqday. Niyo waqti xaadirkan iyo sanadadan ilaa 3 sano 4 sano kadib Allah ka dhigay, laakiin intay marxaladahan hadda socoto ninkaas aniga ma raba niyo inaa gees dambe u dhaafo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Banaankaan ka ahay, wixii shala aan dhahanay caf alli masaamax dhankayga ka yihiin aniga, ma garatay?
Niyahow, waa saxan tahay, la janaa tahay, saaxiib macaani.
Iyo wanaag iyo sharaf waxaa aheedan agteeda wax kaloo idin yaalla ma jirto. Nin ragna in lagu caayo dumar waa ceeb. Wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waana dhali doonaa, wayna noo dhexi doonaan. Horta taas markaa ugu gudbo, hadal uu yiri waxaan arkay u dhahayo in badan wuxuu ku soo celceliya waa kuu hiiliyey. Niow aniga weli allehay nin aan garabkiisa ka muuqday ama aan taageeray liban uguma sheegan iyo qofa aniga maalin caawiyey. Xeerkayga iyo dhaqankayga midna kuma jirto. Qofaa maalin saboodgareeyey aan ira war ninkaas waxaa loo qabto weligay mataqaana kama daba hadal oo waxa kuu qabta ma dhihin. Laakiin hal midaan ku dhahayaa, niyow shala markaa Daari Cali soo isqabanayseen miidiyaha oohintaada taalo caaw halkaana ka shida kara adoo ooyeysido labada gacmood sida dumarkii oo kale indhaha iskaga tiraysid.
Sabrow.
TikTok intaasaan joogaa, 2 sanaan joogaa, weligay allihii ma ooyin wax kastoo lagu sameeyo nin nin laan
Sabrow, waxay ku qurxooneed annagoo meesha aan saarnay inaad jawaabtaas bixidee.
May, ma caayayo, wallahi ma caayayo, wallahi ma caayayo. Ah.
Hadda ka daa.
Ma caayayo.
Fiiri.
Asaga wuu soo caytamay, asaga wuu soo caytamay, laakiin ma caayayo yani wallahi. Laakiin hal waxaan sheegayaa bis, wallahi ma caayayo, no, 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 no.
Dhooqaysaniyo, waxba laguma reebanay jabra.
Caay caay waa celiyo niyahow.
Waa walaalkaa ninku waa ku dheeraa.
Adigu Saadiqow, ma weji baad dhiganaysaa? Ma qof baad weji ka raadinaysaa? Ma weji baad sii diyaarsanaysaa?
Saadiq inaad iisug, Saadiq inaad iisug, adi bartaasaa saaran tahay. Mi Cabdi oo dhooqaysana qolkiisa waa saarnaada. Qofka haddaadan caayin adiga muhiim ma ahan, ma garatay?
Ha, inagu haddaynaan caayin khaladka belihin.
Ma caaysan, mogtahay.
Sawirku waa inagu wada dhacaya, blogta waa layna wada saarayaa ee aamu Saadiq, adkaysaniyo.
Dhegeyso niyow, aniga ma rabo laba ninoo ilma adeera meel isu caayaya inaa goobjoog ka ahaado. Marka aada idiin salaama, dhiiqaysta waa idiin soo laabanaya.
Hayga tegin, hayga tegin, su'aalaha ku qosada qoosi fadhiiso, hayga tegin, su'aalaha ku qabaya haye.
Okay, sug, sug, sug. Wadhow, arrinta Saadiq ku soco, arrinta Saadiq ku soco. Saadiq blogti baa dhigtay si loo bloogayey.
Maya, hal mar, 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 hal mar. Dhakhtanaa mataqanaa laba qodob ka dhahayay. Niyahow, shalay markaa Daari Cali soo isqabanayseen waa soo oyday. Ninkii oohintiisa media taallo ooyayo, labada indhood gacmaha iskaga tirtirayaa tahayo.
Oo halkan ku barooranayo anoona caan ahayn oo isdhihi jiray, war ninkan aawa reerkii ama tolkii ar aawa mataqaanaa dee dadka ugu caansanaya reerka. Taas anoo niyadda ku haystay oo isdhahay ninkan waa in adeerka, waxaa timaaday inaad isqabsataa Ilka Case, isagoo ka adkaaday, kooxniga qabtay, ninkii kaa furfuray oo mataqaanaa dhulka madaxa ula dhacay, oo ninkaan dhalinyarta oo hadda aan heshiinay ee mataqa Ilka Case dulmiye anuu ahaa oo aada ooyin weliga Allaha dagaalaa gashay oo aada ooyin kanaa jiro, kana anaa ku garab taagnaa. Ma fahantay? Horta anuu qofkaasaa ahay. Barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su-aal baa ku weydiiyey.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale kuu caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodka kula soo hadla, waa ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga oohintaada way dhibaysaa, nin dhalinyaro in adeerka inuu soo ooyo aadaa ugu xumahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, wiil dhalinyaro waxaa arkaya committee aad ugu rafanayo, mataqaanaa niikinayo. Nin horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah, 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 Ukaadi.
Isu, garaad isu.
No, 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 no.
Garaad isu.
Shut up.
Ma isu, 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 garaad isu niyahow.
Arrintaa baad ka dhacday. Arrintaa ka dhacniyo. Anugu
Abuukarow, mataqaana Abuukarow, ana waa ay taqaanaa misku kaa sheegayo. Ragga shalay aan soo wada ceeshno Adhisabab ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniyi noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Adhisabab kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale, ninkii shalay ragga kaa dhicinayay ee Soomaaliya dhan walba iskugu jirto ay kumaagayeen, shafka ku garaacanaya anuu ahaa. Maanta ninkaa u niikinayso, aniga asagaa laba noo ilma adeer, anagaa iska kaa dhow. Haddaa is cayno iyo hadduu asaga i caayo iyo haddaa ana caayo, laba noo ilma adeeraan nahay. Waxa kaa shaqa jiro ama kaaga dhex jiro ma jirto. Horta taas waxaan ku leeyahay. Midda kaloo aad kuu xanuujin doonto, life la soo geli doontana waa kuu raacinaya. Ninka shalay walaashaa shukaansanayay ee xiriir ka wada dhexeeyey ee in badan sheekaysanayeen, adoo ogeydtaa maanta inay soo caysana waa kugu qalad. Saydiga ayaa ahay weliga Allahna saydigaa guska lama tutuujiyo. Hore nagood garad. Hadda ana shalay caanka waa isdagaalnay, beri aduu kula heshiinaa dhabar jibinaa.
Abuu, fiiri mawduuca, fiiri mawduuc kale ma noo gashiin, magacaas miga dhaafin aniga.
Mawduuc kale ma inaadeer macan, maalin kasta furina ugu furaysta inaadeer macan.
May, Amiish way jeceshahay caanka.
War waxaan jeclahay
Caankuna ma jeclaa.
Inaadeer haddaa
Innaa lillaah.
Wallahi waad jeceshahay oo billahi waad jeceshahay.
Oo adigaan ku jeclaan lahaa oday oo ilkaha la.
Maya, waayo fiiri, waxaa jirta hadda Jabra wuxuu jecel yahay Luusina gabadh la yidhaahdo, Luusinana waxay jeceshahay qofka. May, yani waxaan tusaale ahaan baan ka soo qaadaya, yani tusaale hadda Amiish waxay jeceshahay caanka, caankuna wuxuu jecel yahay ii raaciya.
Ridwa.
Haa, fiiri Jabra qolkaaga Muuse.
Ridwa. Ridwana qof kale jeceshahay.
inuu mi Cabdi igu Qofaa jeclaa ma jirto.
Waa saas.
Fiiri, miyaa ka maqashay qofaa jecla? Fiiri. Dadaa dhalinyaro asxaab
Dee maalin kasta wuu ku caayaaye. Maalin kasta wuu ku caayaaye, maxaa u daba socotaa?
War aniga qofkii fiiri, qofkii caaya, they don't pay my bills.
Inaadeer anaa kula eg, inaad caanka waa yar, anaa kula eg, ana ma jeclaatid, anaa in adeerka ma jeclaad, anaa kula ege.
War ani qofaa jeclaha ma jirto.
Ana ma jeclaatid.
Ka dhooso,
Oo bahalkii ah ma jirto.
War mi Cabdi.
Haddaa maanta
Xagee lahaa mi Cabdi?
Balaa shaatigii waxaa qabtaa oo Bilaal Bulshaawi maanta.
Ka soo kaxayso, ka soo dhooso.
Ma in adeerta maxaa ay hal meel Allah ii sheeg in adeer macan maalin kasta cunug yaro af dhuuban haddaba ordinay in adeer hadduu caanka af dhuuban yahay, af dhuube waa kaasaa. Haye, hadduu tima adeega waa kaasa in adeer, haddii la dheer yahana waa kaasaa. Haye, bal meel Allah ii sheeg.
Amiish waa daanyeerad weyn horta kowdhe, weligay daanyeerad ka weyn TikTok ma
Maxaa dhahday? Meel Allah maxaa dhahday? Hadduu hee
Meel Allah in adeer macan ii sheeg, ii sheeg.
Meel kale ku dheer yahay.
Ciyaartana waa can tahay. Ciyaaraha haddaa isqaban amishe, ciyaaraha waxaa soo bandhigaya dowladda Soomaaliya, xataa tig isiiso. Maxaa kaa qaldan amishe? Waxaa 27 jir gumaare gubtay, weligiis macaana macaankiisa in arkin. Anna isdaawo, wax kale ma arko. Nakana meesha isguursanay.
Dhibka jira Afrikaa joogta iga dheerta.
Meesha baasboor haystaa ma ii imaatid.
Fiiri, aniga fiiri, qofaa kala harnay yaa kala tag, saaxiib aa ahayn wiilkaas aa magaciisa aa dhigay aa igu soo qaqaadaysa.
Faar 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 kala hadhnay.
Aa kala micnaha kala dhammaanay oo asxaab ay ahayn aa magaciisa igu soo sheegaysin. Hadduu i caay, haddii kale waa nin dhalinyaraa Soomaali, gabar soo caay, dhib ma laha, uma uguma horeynin, laakiin ani wiil still walaalkay waay.
Ma ninka ma Amiish, ma ninka sidii la arkay xalay ku Kugu dhaga hadlay yidhi kaban iska bedel.
Wuxuu raba ha dhaho. Fiiri. Wuxuu rabaa aboo ha dhaho. Qofka fiiri Qofka markaa qiimeynaysa leecaysaa, ma garatay? Nin hadduu isoo caay, haddii kale weli walaalkay waaye, xushmadna waa u hayaa.
Haddaad damiir leedahay oo aad dhiig leedahay Oo Amiishay, haddaad damiir leedahay oo dhiig leedahay, carar hadda deg, Snapka ku soo qor maleeley ama cay ku soo qor.
I have respect for him.
Soo jawaab.
Adiga kusoo qoro dee. Aniga fiiri, nin islaameed qoorta ii gelina, beri wiilkaas beriyaa heshiin karnaa, ma garatay? Soo isku xishooda.
Inna lillahi wa inna waa jeceshahay marka.
Jeceel ma jiro. Adiga fiiri, weligaa asxaab maa yeelanin miya, odayo? Islaamaha faca baxraaso na dhaaf. Aniga meeshaa muu soo gelin.
Waana oday.
Fiiri, muu soo gelin wiilkaas islaameed in lagu lacacaayo. Inigana waxaan dhihi lahaa ka xishooda, ceeb waaye. Anaga shalay dadaa ceesh isla cunaa ahayn dee. Maxaa la dhahaa, maantana inaa inta social media usoo fadhiisto lagama yaabo qofaa ceesh isla cuna inaa cacaayo. Hadduu asaga wax iga soo sheegay, that's up to him. But to me, I always have respect for my friends. Like, it doesn't matter haddaa old friend iyo new friend uu yahay.
Seedigeen Caanka waxaan halkan aanu ka raali gelinaynaa. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida, seedigaa iska xumay.
War War caadi iska dhiga.
Caankaynu godob ka galnay, caanka intaynu orodnay baynu aaminay.
Wallaahi oo tallaahi, caanka godobaan ka galay.
Amiisho. Amiisho bilaa qawla.
Bismillaahi raxmaan.
Raali geliya.
Amiisho.
Xumbaara maxaa iga galaani?
Waxaan qacaweynaa, waxaan qac lama dhihi karo, wallahi alcadiim, waxaan qac lama dhihi karo wallahi. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah.
Maxaa meesha ku haysay, abow? Ceeb waaye wallaahi bilaahi tallaahi. Ani fiiri, Qoorta waxay ii gelinina wallaahi.
Soo dhawow adeer quraxey. Soo dhawow. Waa iskala kaa kaftamaynay.
Maya, aniga fiiri, Dabeecadaa leena maanta jibra haddaa isku dhacno oo la caacaynayo, asaga hadduu soo caayo lagama yaabo inaan intaa caayo oo respect ku sameeyo because
Soo dhawow. Maxaad haysaa? Hadda ninkana inaad adeerkaayo bilaa baasaboore maad soo dhoofisid oo Maraykanka keentid oo ku fadhiisatid oo sariirta hoosteeda la gashid oo habeenkiina qaniinta, subaxiina suxulaysid ya.
Adiga suxule oo qaniin wejigaaga was.
Ya.
Fahmi Cabdi, wallahi saaxiib, runtaa ka hadlaysa, laakiin yaa ifahmaya?
Walle laba rufyaana isku imaata, dabkaa shidiin ma dama horta ka dhaha.
May, wallahi alcadiim.
Hadda dagaalka ee Sharma Boy iyo Jabra yaad la jirtaa, Amiishay?
Labaduba ilma adeeraday. Aniga labadooda beri heshiin karaa. Aniga wejiga ii yaalaa maxay tahay? War ani rufyaan miihin yaho, wallaahi bilaa tallah. Aniga labada qof walaalahay, qof walba oo social media hadday xumeyn haddii kale xitaa
Qolkii hadda Sharma Boy lagu caayay markaa maxaad u saaranta? Hadda Sharma Boy buu ka dhaansaday. Hadda Sharma Boy block buu ku saaraya caawa.
Dee laba ma nimana majarteen. Ani maxaa iga gala hadday iscaayaan, hadday isbaalkeeyaan? Aniga beri qolka Jabra waa Sharma waa fuuli karaa, laakiin dee anoo meesha saaran Sharma ma cayn kara. Jabra waa ka dagaaya. Jabrana Sharma ma cayn kara, waa ka dagaaya.
Ma fuuli kartid meel Jabra lagu caayay haddaa kortid, Jabra block buu ku saaraya.
It's okay, that's not my problem. At the end of the day, aniga qof block hadduu isaaro, bangigayga hoosna muu dhacaayo, korna maxaa la kor inuu aado mooyaane lacagtayda hoos muu dhacay. They don't pay my bills, saaxiib. Wixii iscaanaa ha iscaayo. I don't give a F.
Oo Amisha, they don't care my bill, anima ay leedahay waxaas.
Dee haddaa maanta qof haddaa ibaloogtid, it doesn't pay my bills. Lacag waa shaqaystaa, lacagtayda ku shaqaystaa. Dee wax iga qaadaya male, Faaraxo. Bitch.
Ixtiraamka ku ixtiraamaya Amisha, walaa kaaga ani meel lagu caaya ma kugu arki karaa, Amisha, I'm telling you.
Weligay fiiri, weligay ma fuulin, mana fuuli doono. Haddaa maanta qof isku dhacdeen, ani waa ka degaa qolka. Inaan ku difaaca laga yaabaa.
Waayahay, haddaadan fuuli doonin, dee Jabraad la socotaa. Maxaa Sharma Boy hadda laga dhaansaday qolkii lagu
Iyo wanaag iyo sharaf waxa aheedan agteeda wax kaloo idin yaalla ma jirto. Nin ragna in lagu caayo dumar waa ceeb. Wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waana dhali doonaa, wayna noo dhexi doonaan. Horta taas markaa ugu gudbo, hadal uu yiri waxaan arko dhahayo in badan wuxuu ku soo celceliya waa ku hiiliyey. Niow, aniga weli allehay nin aan garabkiisa ka muuqday ama aan taageeray liban uguma sheegan iyo qofa aniga maalin caawiyey. Xeerkayga iyo dhaqankayga midna kuma jirto. Qofaa maalin saboodgareeyey aan ira war ninkaas waxaa loo qabto, weligay mataqaana kama daba hadal oo waxa kuu qabta ma dhihin. Laakiin hal midaan ku dhahayaa, nio, shala markaa Daari Cali soo isqabanayseen miidiyaha oohintaada taalo caaw halkaana ka shida kara adoo ooyeysido labada gacmood sida dumarkii oo kale indhaha iskaga tiraysid. TikTok intaasaan joogaa, 2 sanaan joogaa, weligay allihii ma ooyin wax kastoo lagu sameeyo nin nin laanfiro.
Jabra Waxay ku qurxooneed annagoo meesha aan saarnay inaad jawaabtaas bixidee.
May, ma caayayo wallahi, ma caayayo wallahi, ma caayayo. Ah.
Hadda ka daa.
Ma caayayo.
Fiiri.
Asaga wuu soo caytamay, asaga wuu soo caytamay, laakiin ma caayayo yani wallahi. Laakiin hal waxaan sheegayaa bis, wallahi ma caayayo, no, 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 no.
Dhooqaysaniyo, waxba laguma reebanay Jabra.
Caay caay waa celiyo niyahow.
Waa walaalkaa ninku waa ku dheeraa.
Adigu Saadiqow, ma weji baad dhiganaysaa? Ma qofaad weji ka raadinaysaa? Ma weji baad sii diyaarsanaysaa?
Saadiq inaad iisug, adi bartaasaa saaran tahay. Mi Cabdi oo dhooqaysana qolkiisa waa saarnaada. Qofka haddaadan caayin adiga muhiim ma ahan.
Ma garatay?
Ha, inagu haddaynaan caayin khaladka belihin.
Ma caysan, mogtahay.
Sawirku waa inagu wada dhacaya, blockta waa layna wada saaraya ee aamu Saadiq adkaysanayo.
Dhegeyso niyow, aniga ma rabo laba ninoo ilma adeera meel isu caayaya inaa goobjoog ka ahaado. Marka aada idiin salaama, dhiiqaysta, waa idiin soo laabanaya.
Hayga tegin, hayga tegin, su'aalaha ku qosada qoosii fadhiiso. Hayga tegin, su'aalaha ku qabaya. Haye.
Okay, sug, sug, sug. Wadhow, arrinta Saadiq ku soco, arrinta Saadiq ku soco. Saadiq blockti baa dhintay si loo bloogayey.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar, Hal mar, hal mar, hal mar. Dhakhtanaa mataqanaa laba qodob ka dhahayay. Niyahow, shalay markaa Daari Calisoos qabanayseen waa soo oyday. Ninkii oohintiisa media taallo ooyayo, labada indhood gacmaha iskaga tirtiraya tahayo oo halkan ku barooranayo, anoona caan ahayn oo isdhihi jiray, war ninkan aawa reerkii ama tolkii ar aawa, mataqaanaa dee dadka ugu caansanaya reerka. Taas anoo niyadda ku haystay oo isdhahay ninkan waa in adeerka, waxaa timaaday inaad isqabsataa Ilka Case, isagoo ka adkaaday, kooxniga qabtay, ninkii kaa furfuray oo mataqaanaa dhulka madaxa ula dhacay, oo ninkan dhalinyarta oo hadda aan heshiinay ee mataqa Ilka Case dulmiye anoo ahaa oo aadan ooyin weliga Allaha dagaalaa gashay oo aadan ooyin kanaa jiro, kana anaa ku garab taagnaa. Ma fahanteen? Horta anoo qofkaasaa ahay, barasho wanaagsan. Intaasna kuu dhaafin maayo.
Su'aal baa ku weydiiyey.
Reasonka igu soo jawaabtay ee dadka kale kuu caayayeen, timirba lafaa ku jirto, because of maadaama goodka kula soo hadla, waa ku qasban tahay adna inaa mataqaanaa soo hadasho. Respect always, hore u soco. Aniga oohintaadu ay dhibaysaa, nin dhalinyaro in adeerka inuu soo ooyo aadaa ugu xumahay. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, wiil dhalinyaro waxaa arkaya committee aad ugu rafanayo, mataqaanaa niikinayo. Nin horta ninka ragga niikada aad uguma qurux badno.
Ah, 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 Ukaadi.
Wait, isu, garaad isu.
No, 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 share
Garaad isu. Garaad isu. Ma isug, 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 garaad isug. Niyahow.
Arrintaa baad ka dhacday.
Niyahow.
Arrintaa ka dhacniyo. Anugu
Abuukarow, mataqaana Abuukarow, ana waa ay taqaanaa misku kaa sheegayo. Ragga shalay aan soo wada ceeshno Adhisabab ila joogtay oo kugu haya ahay, hadday xiniin noqoto iyo hadday gaangistirnimo noqoto, ninkii Adhisabab kugu haya ahay oo adagoo lagu cun rabo sida dumarkii oo kale, ninkii shalay ragga kaa dhicinayay ee Soomaaliya dhan walba isugu jirto ay kumaagayeen, shafka ku garaacanaya anuu ahaa. Maanta ninkaa u nikinayso, aniga asagaa laba noo ilma adeer, anagaa iska kaa dhow. Haddaa is cayno iyo hadduu asaga i caayo iyo haddaa ana caayo, laba noo ilma adeeraan nahay. Wax kaa shaqa jiro ama kaaga dhex jiro ma jirto. Horta taas waxaan ku leeyahay. Midda kaloo aad kuu xanuujin doonto, life la soo geli doontona waa kuu raacinaya. Ninka shalay walaashaa shukaansanayay ee xiriir ka wada dhexeeyey ee in badan sheekaysanayeen, adoo ogeydtaa maanta inay soo caysana waa kugu qalad. Seediga ayaa ahay, weliga Allahna seedigaa guska lama tutuujiyo. Hore nagood garad.
Waxaa la leedahay dayacdan rushow intaan ka badan xabad kuma jiri kare, walaalow nabadda qaado, moorlaana subxii ba ahaa.
Horta abti, midaa kuu sheegaa adeer. Waqti waxaa jiray lasoo challenge gareeyey, waxay naga raalli ahaada, wax yar waxaa jiray waqti lasoo challenge gareeyey oo raggu soo dagaalamay, soo xifaaltamay, way jiraan. Aniga kasaadaq ahaan kiiskaas xaggayga wuu ka dhammaaday.
Wallaahi wax fiicana ku hadashay. Waa jeclaa arrintaas inay dhammaato.
Wallahi aniga kasaadaq ahaan maaragta.
Okay, arrintaas hadday dhammaatay, wallaahi waa kheyr. Raggu waa isdilaan.
Wallahi aniga kasaadaq ahaan ninkaas walaalkay ah, ninkaas walaalkay ah cafis uu iga yahay, asaga sidoo kale ka filanaa, waa iga dhammaaday, mana raba inaan dib dambe uga hadlo.
waana kala laandheereeyaan. Maasha Allah. Raganimo. Dayax meesha waa ka bixinaynaa. Marka saddexda kale mid dooro.
Niyahow, niyahow, horta run mise been?
Run.
Niyahow, aniga shalay ninkaas markaa maagay, horta khaladaan ku maagay. Runta rabbi aan ugu jecel. Aniga ka ahaan nin dhalinyaro oo isku fiicneen oo mataqaanaa dee oo dee mataqaanaa xaalada haysteenna, dee saas in loo galo ma qurux badneen.
Waa garta.
Niyo horta adiga furinta haddaa badnaysa mooye, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii bishaan iyo bishaan intii ka horreysaba raggii furintaas banaysta, ma garatay? Furintaas baneeyey.
Aniga waxaan baneeyey Nairobi markaan ka soo laabto.
Aniga waxaan baneeyey markaan Jabuuti aadayay, furintaas ka hor aan baneeyey.
Waa dhowda. Aniga 3 bilood, 3 bil ka hor maraan Nairobi ka imaanaya anigu ka baxaba kiiskaaba soo afjara.
Ka hor, ka hor. Waa sax, waa sax.
Ina adeer macaane, sababta horta aan uga hadlayo kiiskaas waxay tahay, xalay baa liiga weydiiyey su'aal.
Waa gartay.
Anoo ka aamusan kiiskaas mar hore iigu dambeysay, xalay baa su'aal la iiga weydiiyey.
Waa gartay.
Su-aasha marka liiga weydiiyey waxaan ku uri, ninkaa waa nin walaalkay ah, shalay waa isqardoofnay, qalad iyo sax wixii aan ku dagaalna hadda meesha ma yaalaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka dhacay, mar dambana aan ka hadli doonin, kiiskaasna aan bannaanka ka ahay.
Niyo horta hore, niyo Saadiq, adiga mise dadka kale?
Aniga.
Niyo nin rageedaa tahay, anaana kuu qiraya taas. Laba ninoo saaxiib oo aad iskugu dhawaanaa maantay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Niyo horta waxaa gashay waxa guddaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Meeshaa niyo dhalinyarta Muqdisho u taagantaana waa ogahay.
Aad iyo aad.
Niyo xilli fiicana arrinkaas banaysay. Niyo waxaa waaye anigana niyo mar hore nin dhalinyaro oo niyo xaaladaha haysta dib baa u fikiray, dib baan iskugu noqday. Niyo waqti xaadirkan iyo sanadadan ilaa 3 sano 4 sano kadib Allah ka dhiga, laakiin intay marxaladahan hadda socoto ninkaas aniga ma raba niyo inaa gees dambe u dhaafo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Banaankaan ka ahay, wixii shala aan dhahanay caf alli masaamax dhankayga ka yihin aniga, ma garatay?
Niyahow, waa saxan tahay, la janaa tahay, saaxiib macaani.